Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka Talyaaniga, waxaana uu sheegay inuu kulamo la qaatay dhigiisa dalkaasi, isagoo kala hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada dal, maalgashiga dalka iyo in dowladda Talyaaniga ay Soomaaliya ka taageerto tababarada ciidanka booliska. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ay isla meel dhigeen dhigiisa Talyaaniga.
Runtii dowladda Talyaaniga waxay noo soo dhaweysay si aad u fiican, waana waxyaaba badan aan kala hadlay xiriirka waxa ugu weynaa labada dal iyo roolkii ama kaalintii Talyaaniga uu ka ciyaari jiray kaalmada dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa isla afgaran. Waxaan ku heshiinay runtii in la kordhiyo labada dal xiriirkooda iyo sidii isaga kaashan lahaa dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Shir waxaa jira gaar ah ee la qabtay ee dhaqaalaha sidii loo maalgelin lahaa waddanka Soomaaliyeed. Waa tii sharciga maalgashiga aan dhaafsiinay waa dhaweyto, tii waa soo bandhignay, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna waan raaceen. Sidii waxaa laga wada hadlay labada dad iyo runtii labada dal ee wada iskaashi maalgashi ugu dhici lahaa dhinacyada kala duwan ee hadda ah meelaha muhiimka: beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo korontada, telecommunicationska, waxyaabaha aasaaska u ah horumarka dalka. Way soo dhaweeyeen waxyaabay soo bandhigeen, annaguna waxbaan bandhignay. Waxaan rajeynaynaa in arrintaas runtii ay noqoto mid dalka u horseeda yacni maalgashi hor leh ee hadda dalkan u bilaabo oo dad ajnabi ay maalgashtaan dalka. Waa fiicnayd. Arrimihii ra'iisul wasaaraha aan soo qaadnay waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo sida dowladda Talyaaniga uga qayb qaadan karto arrimaha, waliba gaar ahaan boliiska. Ogson tahay magaalooyinka waxaa hadda haya la rabo inay xoojiyaan amnigeeda waa boliis, sidii tayadooda loo qaadi lahaa, tababaradooda, waxaasna waa isla soo wareegdhignay. Runtii meel fiican ayaan ku dhinay. Waxaan arkay taliyaha boliiska ee Talyaaniga asna isagana oo arrimahaas aan ka wada hadalnay. Si waxay noogu soo dhamaadeen runtii aan filayna inay tahay guul dadka Soomaaliyeed inay guul u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha la xiriira deegaanada Puntland iyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan in ciidamo AMISOM la geeyo deegaanadaasi.
Wax hadda looga baahan yahay AMISOM inay meesha tagto ma jiraan. Waxay la tahay ciidanka Puntland iyo hadda ciidamada dowladda Soomaaliyeed inta waa ku filan yihiin inay arrintaas ka hortagaan. Annagoo gacan weyn aan ka geysanay hadda intii dagaalada socday, wixii aan qaban karno, aan diri karno inaan u dirno dowlad goboleedka Puntland, waana u dirnay. Waxyaabo kaleeto hadda dhiman oo baahi badan oo jirtana waxaan rajaynaynaa inaan gacan xoog leh aan ka gaarsiino. Dadkaani waxay yihiin farxad. Marka waxaa loo baahan yahay hadda waa saa ula socto moogi. Maanta waxay kaleeto dhaawac ka geysteen meesha la Dhobley oo ay ciidamo Kenyan iyo ciidamo ku laayeen. Waxaweye waxay isku dayayaan inay hadda farxad noqdaan oo meelo badan kala tagaan. Annaguna waa iskaashanaynaa, annaga iyo dowlad goboleedyada gacan ayaan siinaynaa sidii dadkan loo soo afjari lahaa arrintooda. Arrintan hadda ka socotana runtii gacan weyn waan ka geysanayna haddii la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa jira iyadana abaaro gobolada inta badan Soomaaliya ka jirta. Xukuumaddii qorshe noocaha ayaa uga degsan gurmadka loo sameyn dadkaasi? Waxaa sidoo kale jira in
Ugu dambeyn, Mudane Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa ka hadlay abaaraha ku dhuftay qaar ka mida gobolada waqooyi, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay ku baaqayso in si deg dega loogu gurmado dadka ay abaartu saamaysay.
Weli wasiirada Khamiistii fadhiistay iyo kusimaha wasaaraha waa iga talo bixiyey oo iga talo iga siiyey in guddi abaaraha la magacaabay. Guddigaas ayaan hadda waxaan ku dadaalanaa in la dardargeliyo. Waa la socnaa Somaliland, Puntland iyo Galmudug intaba inay yihiin meelaha ugu badan oo hadda iyo webiga Shabeelle intuu maro oo hadda aad sheegaysid inuu qoray. Waxaan rajaynaynaa beesha caalamka anoo fursaddan uga faa'iidaysanahay. Runtii waxaan u sameynay apiil wax la dhaho in si deg deg ah loo soo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda lix qofood camal baa ku dhimantaa la leeyahay, Allah u naxariisto. Waan rajaynaynaa inaan qof dumar Soomaaliyeed gaajada nooga dhiman. Dowladaha Turkiga, Maraykanka, waxyaabahaas oo dhan si gaar ah ayaan ula hadalnay, u codsananay in arrintan gacan deg deg ah laga gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Bilateral iyo multilateral, UN-ka iyo WFP iyo waxaana ayagana waa gaarsiinay. Waan rajaynayna ayaa soo socda. Guddiga abaarahana anigii kusimaha ra'iisul wasaaraha waa la fadhiisanayna haddii la ilaado ilaa iyo caawa ilaa berri. Waan rajaynayna dardarka xoog leh inaan gelin arrinta.
Hadalkan ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu kusoo laabashadiisii dalka maalintii shalay ahayd kadib safar uu ku tegay dalka Talyaaniga. Cabdifitaax Axmed Cali Shine, TV-ga Jubbaland, magaalada Muqdisho.